لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم يا ذا المن ولا يمن، اللهم ارفع لنا به الدرجات.
Halkani oo xabaalaha Sogsogole ee ku yaala duleedka magaalada Boorama waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha naxariistii jannaa ka waraabiye arday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda dhigata jaamacadda Camuud, islamarkaana 5-tii bishan uu askari ka tirsan ilaalada jaamacadda Camuud uu ku toogtay isla jaamacadda Camuud. Waxaana aaska marxuumka loo sameynaya Allah u naxariista ee ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ardayda dhigata jaamacadda Camuud, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Markii tukashada salaada janaa'isadu ay soo idlaatay, waxaa halkaasi tacsi wadajira ka diray ehelada marxuumka, salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland, ardaydii ay isku fasalka ahaayeen Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana Allah u naxariistay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna uu samriya iimaan uu ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa ardaygaygii Ibraahim Salaad Ibraahim Yare oo 2 cisho ka hor lagu dilay jaamacadda Camuud. Waxaan ugu tacsiyadinayaa ehelkiisii, qaraabadiisii meel kastoo joogaan, gaar ahaan waalidkiisii, guud ahaan ardayda jaamacadda Camuud. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cadaalad heli doono, aakhirana uu cadaalad ku helo, adduunyadana insha Allahu tacala uu cadaalad ku helo. Haddaan jaamacadda Camuud nahayna, waxaan mar walba u taagannahay wiilkaa yar ee sida khaldan ku dhintay inuu cadaalad insha Allahu tacaala uu helo. Reer Boorama ahaa 6dii sano u dambeeyeyba, annagu maanta naga dhintay. Marka Ilaaha u naxariisto.
Geeridii Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ku geer lagu dilay magaalada Boorame 5-tii bisha jaamacadda Camuud. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii oy haatan ugu xoog weyn tahay ardaydii, ehelkii uu ka geeriyooday, wax maqan iyo wax joogaba. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ku xakumannahay geeri, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba. Waxaannu kaleeto tacsi tiiraanyale u diraynaa ardadii uu ka tirsanaa oo halakan maanta ku muujiyey shucuurtoodii, iyagana iyo macallimiintiisii iyo dhammaan ummadda meel isugu timi oo ka soo qayb gashay aaskaasna tacsi baannu u diraynaa. Asagana waxaannu u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibraahim. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Ibraahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka sheekayn kara qofkii raacay. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Tacsi ayaa inoo taal. Ilaahay Ibraahim Cabdishakuur ha u naxariisto. Dhammaan eheliyadii iyo asxaabtii iyo waalidiintii iyo dhallinyaradii uu ka baxay aad iyo aad ayaa u tacsiinaynaa.
Annaga Ibraahim arday ahaan iyo dhallinyaro ahaan nin aad nugu weyn buu ahaa, nin aad dhalinyar saaxiib u yihiin buu ahaa. Ma ahan mid qalbiyada ka bixi doona, laakiin qadarta Ilaahay asbaabaha unbaa kala duwan, meesha lagu kala horeynaya qabriga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u tacsiyanaynaa. Ilaahay samir ah naga siiyo waalidkii, dhallinyaradii, akhyaartii, asxaabtii iyo dhammaan bahwadaagta Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdalba iyo ehliyadda uu gaar ahaana ka soo jeedo. Ilaahay samir iyo maha ka siiyo.
Tacsida labaad waxaanu u diraynaa dhammaan ardada gobolka Awdal iyo macallimiinta intaba, iyagana waa uga tacsiyadaynayna. Waxaan intaa ku kordhinayaa, waxaannu haddaannu nahay ergooyinkii ka yimi arrintan u yimi oo ka yimi ilaa Puntland, gobolka Bari, Boosaaso iyo Hargeysaba, sida qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen dadka reer Awdal iyo mas-uuliyiinta dhammaan laamaha amniga, barasaabka, rektorka jaamacadda, hormuudka jaamacadda, hay-adaha amniga, taliyaha qaybta booliiska, dhammaan waa uga mahad celinaynaa qaabka ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay wax noola qabteen iyo sida ay hawshan xil isaga saareen. Insha Allaahu waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyadanaya Ibraahim Salaad Ibraahim wayna ka wada geeriyooday. Haddaanu nahay bahda waxbarashada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, marka Ilaahay ha u naxariisto. Filkaas ayna sugaya, halkaas ayna sugaysa, qof kasta waa dhimanayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye waa wada ducaynaynaa, duco maahay wax kale inakama waajibo.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Sida wanaagsan oo Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim wiil dhallinyaro ah oo ardaya oo jaamacadda ubax hadda soo koraya ka mid ah oo sanadka labaad ku jira buu ahaa. Qof kasta waa dhimanaya, kullu nafsun daa'iqatulmowt, tiisii baa noqotay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen. Ibraahim waa ina ka wada dhintay. Haddaanu nahay eheliyadiisa iyo haddaad tihiin reer Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame, dhammaanteen waa ina ka wada dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan ugu tacsiinayaa. Aad iyo aad waxaa u mahadsan ardayda waxa weeye uu ka mid ahaa oo Jaamacadda Camuud. Aad baa ugu mahad celinayaa sida milgaha leh oo wanaagsan oo qaran oo aaska uga soo qayb galeen.
Ka muuqda ardaygaa dhimashadiisii ka muuqda weeyi dadkii uu ka tegay ee uu ka baxay oo maanta ehelkiisa ay nala joogaan oo ay yimaadeen, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay kirsiiyo ayaan uga baryaynaa, inuu Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo, isagana naxariistii janno u siiyo. Qofkii gacan ku dhiglaha ahaana waa la hayaa oo gacanta ayaa lagu hayaa. Wixii ehelkoodu ay ka yeelaan baanu u yaallaa. Hadday ehelkoodu yidhaahdaan alanoo qisaasay yidhaahdaan, waa sharci Ilaahay inoo soo dejiyey weeye. Hadday diyada kala qaataan dadka ehelkiisa ahaa, waa sharci isagana Ilaahay soo dejiyey weeye.
Oon leeyahay samir iyo iibaan. Marka xiga waxaan leeyahay qolada timiday, insha Allah u timiday isaga aaskiisa, iyagana waan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa Jaamacadda Camuud, siiba kuliyaddii injineerinka uu ka tirsanaa baan iyagana ka tacseedaynaynaa. Waxaannu ka tacseedaynaynaa dhammaan jaamacadda iyo gobolkan Awdal oo uu budhigiisu imika ahaa iyo gobolkii uu ka soo jeedayba iyo ummadda Somalilandba waannu ka tacseedaynaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa aaska walaalkeen Ibraahim oo maalin waqti ku geeriyooday Jaamacadda Camuud. Sida dadkii garanay Ibraahim ay sheegeen, waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara. Inay Allah naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan saadiq ah Allah ka siiyo. Waxaan marka labaad ka tacsanayaa ardayda Jaamacadda Camuud, guud ahaan maamulkeega, macallimiinteega, kuliyadda injineerinka, gaar ahaan kuliyadda ardayda oo uu ka tirsanaa. Anigu Jaamacadda Camuud markaan joogi jiray waxaan ka tirsanaa ardayda Jaamacadda Camuud, madaxdeedan ahaa. Waan garanayaa qiimaha ardayga Jaamacadda Camuud wax ku noqdaa uu magaaladan Booramiye jaamacadda ku yeelanaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa xukuumadda Somaliland iyo Jaamacadda Camuud. Xukuumadda waxaan leeyahay wiilkaa Ibraahim een maanta aragnay xaqiisa ha helo, cadaalad ha ku helo sharciga horteeda. Jaamacaddana waxaan talo ku soo siinayaa inay habka ay jaamacadda loo ilaaliyo wax laga bedelo. Dad badan oo ka cabanaya way jireen oo dhibaatooyin fara badan oo askarta meesha ilaalisa dhaqan xumadooda way ka mid tahay. Maantana waa inaga arkaynaa waxayna dhexalsiisay waynu arkaynaa. Waxaan leenahay Jaamacadda Camuud sidan wax ka beddesho dadka ilaalideeda. Reer Booramana waxaan marka hore uga tacsiinayaa walaalkeen Cabdishakuur. Waxaan Cabdishakuur baa soo magaciisa.
Walaalkeen Ibraahim oo isagana reer Booramana ka baxay, waxaan leenahay sida wanaagsaneed aaska uga soo qayb gasheen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan xaggan baaq uga dirayaa Jaamacadda Camuud sidii aad u iman jirteen uunu yimaada, wax isbedeli ma jiro. Magaaladu sideedii hore amni u tahay, dhibaato badan oo dhex taala magaalada ma jirto.
Walba uu dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allaha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, samir iyo iimaanno dhammaanteen ha inaga siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. To marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya afka Camuud Foundation, Board of Directorska Camuud Foundation, waxaa aniga maanta iya aan ka xunnahay geeridanaan joogno ee aan maanta ka qayb galanno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala, waa shahiid sidii la sheegay, wuxuu ku dhintay gacan ka gardaran, in Alla subxaana wa tacaala shahiid ka dhigo, caa'iladiisii iyo reerkiisiina Alla subxaana wa tacaala sabar iyo iimaana ka siiyo. Waa la sheegay, waa dariiqan soconno, qof walba waddadaasuu marayaa, laakiin sababta lagu kala dhintay, sida Profesor Saleymaan iyo guddoomiyaha gobolkuba ay sheegeen, ayuunbaa lagu kala duwan yahay.
Sabir baan dhammaan Allah ka siiyo ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, Jaamacadda Camuud iyo ardayda classmatekiisa ahayd Ibraahim, oo runtii aynu maanta halkan taasidiisa aynu wada joogno iyo aaskiisiiba. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg. Qof lagu jiro Ilaahay baa og, ee waayeel leh, ee culamo leh, ee mas-uuliyiin leh, in ciro leh, in xanuunsanaysa, dhammaantood ergada Ilaahi subxana wa tacala usoo gudbiyeen waxaan ka baryayaa ergada inuu Ilaahay u aqbalo oo ka dhigo shahiid uu ka dhigo.
Ibraahim wuxuu ahaa qof bulshada jecel, bulshaduna ay jeceshahay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo. Run ahaantii waa ka xunnahay dhammaanta iyo geeridiisa, waxaadna arkaysaa sida looga soo qayb galay, waana dhacdaa dhibaatadu. Samir iyo iimaanna Allah naga siiyo dhammaan ardadii iyo dhammaan gobolkii Puntland iyo meel walbaba. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa asagana inay sida ugu wanaagsan ay ku dhammaato.
Alleega isu yimiday ee aaskaa ka yimidee nin kastaba ducaynayo, Ilaahay walaalkan Jannatulfirdows Allah geeyo. Waa dembi dhaaf, isagu waa shahiid, janno unbuu helayaa, jannuu helayaa. Innagana samir, ehelkiina samir iimaan Allah ka siiyo. Waxa weeyaan anu waxaan ahay boodhkii, anaaba sii joogay, odayaashii way wada baxeen. Meesha Jaamacadda Camuudeed nabad waxxabad oo dhacda taasaan aragnay, waa iska qadar un. Wax laba qofoo ku muranto oo meeshaa ka hadasha oo iska hor timaadda weligeed lama arag.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.